Dadka deegaanka reer Kaam Aamin, magaca Kaam Aamin musharaxaa bixiyey, marka kalaaskana Wanqashii buu ka mid noqonayaa magaca haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan ku faraxsanahay, 2 bilood ka hor baanu halkan nimi. Dadka deegaanku baahida deegaankanay nooga warrameen. Wixii aanu markaa wax ka qaban karaynay markaanu musharaxii kula noqonnay, si deg dega buu u fuliyey. Deegaankan baahi fara badan fara badan baa taalla. Baahida taalla kow waxaa ka inaan raad dowladnimoba ka jirin. Saldhig boolis ma laha, biyo ma laha, waxbarashadeeniina bar waxbarashadiina waynaga aragnaa ee ka hadlayna ee ka sheekeynayna. Waxaan is leeyahay dadka deegaankan ka soo jeeda ee Kulmiye inay yimaadaan way ka khajili doonaan, waayo sababtoo ah 7 sano oo Kulmiye joogay, dadka Kulmiye hor ordayey waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Dheeraa ka mid a. Cabdiraxmaan dee kalaaskaa waa dhisi kari waaye. Muxuu markaa berite ka soo dooni? Waxa la yaalla wax halkan ka yaallo uu ka soo doono ma jirto. Markaa waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, Abti Muuse waxba been dambe ha u sheegine, halkan waxba uma yaallaane, odaygayaana inkaari ku cidhicina, abtiyaashii ha u keenina. 7 sano oo uu madaxweyne ahaa wuxuu garan kari waayey halkii hooyadaa ku dhalatay tag oo ceel biyood ka samee oo iskuulla ka dhis, adoo hooyadaa ku xusaaya, yaanay hooya ku balanbalin. Maanta ma jiro nin oggolaanaya haddii Ilaahay awood siiyo halkii hooyadaa ku barbaartay ku dhalatay 100 sanno wax ku dhow kadib hooyada foolata ee ilma dhalaysa gaadhi dameer ha lagaga qaado. Nin damiirkiisu siinaya isagoo madaxweyneha intaa walloonu jirin. Ninka maanta taa damiirkiisu siiyey, Ilaah baan idinku dhaarshay, Kaamtug maxaa u yaallay oo ugu soo noqon karaa? 7 sannadoodoo uu madaxweyne ahaa ceel uma qodin, biyo uma samayn, kalaas uma dhisin, saldhig boolis. Waxaa ugu yar yara yaree dowladnimadu waa in qof waa meel in dadka lagu xidhxidho xitaa loo sameeyo dhibaatada ku timaada, in laydin xidhxidho oo magaaladiina meelaa markaa isqabsataan laydinku kala xidho ayuu idiin samayn kari waayey. Waxaan isleeyahay way sii kala daran yihiin. Ninka taa garan waayey waxa ka daran ka deegaankan ka soo jeeday, magaaladan ka dhashay ee weli laabta garaacayeele kaasaan wada. Waxaan garan waayey kaa damiirkiisu noocu yahay, garashadiisu siday tahay, noloshan waxa uu ka rabaan garan waayey. Dadkaasi waa dad saaqiday weeye, siyaasadday ku saaqideen, idinma matelaan. Dhallinyaradaa yaryar baa idin matasha, Mawliid baa idin matala, Kaysaa idin matala. Mawliid maalin muu fadhiisanin ilaa kalaaskaa la dhisay, walloonu fadhiisanin isagoo xisbi mucaarada ka dhisan, xisbi mucaarada ka tirsan oo xoghayo gobola ayuu hadhii habeen ka shaqaynayay, u ordayey inuu kalaaskaasi dhismo. Ninka maalin walba madaxweynaha la qoslaya ee la shaahaynaya ee hor ordaya ee qofkii wax yidhaahdaba uga soo horreynaya ee xanaaqsan weliba ee haddana garan kari waayey waa bal tuuladii magaaladii yareyd ee aad ka timi ee odaygana hooyadii ku dhalatay ambalaas yaroo umusha lagu qaado oo uu isna hooyanimada ku xasuusto ka qaadooge. Kaasi Ilaah baan idinku dhaarshay aanu idiin imanin.